Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walba aad dunida daafida ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashan Sacdi Catoosha soo noqotay oo muuqaal kale cusub idiin wado. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo saar, gambaleelka fur. Haddii aad hor nool joogi jirtana waa mahadsan tahay, marti ma tihid. Insha Allah adigana waxaan ku leenahay soo dhawo. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal yar oo basiid. Asxaabteeda meel walba aad dunida daafida ka joogtaan, mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa casriye yar aan inaba caadi ahayn. Waxaa waaye waa liigu qabtay qaabka barnada aan u sameeyo waa arki doontiin insha Allah. Caruurta way diideen, maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Waxaa waaye waxay dhaheen anaga hooy jini jini ma rabno, ma fahanteen? Qaab yaroo sawir yaroo indho iyo afaa un sameeyey barandhada, haddana waa liigu diiday. Danta waxay igu kaleeftay marka in aan mar labaad haddana cajiimo oo aan kuskuuskan ugaga dhiga saanay dalbadeen. Waxaa waaye dalabkoodii loo fuliyey, maasha Allah. Aqliga aniga aana garanayba garteenba, waaba ka cabsadeen. Waxyaabaha sawirada noocaasna ma fiicno insha Allah. Waxaa waaye anigana waxay iga ahayd oon sharaxaad sharaxaad, maasha Allah. Muuqaalka qaybtiisa dambe aa ku daawa doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Hadeertaan waxaan guda galaynaa muuqaalkeeni insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, meeshaan waa ujeedaan, waxaa inoogu jira shan xabo barandhaa. Barandhada waan soo karkariyey, baaquliyaa biyo kusoo shubay, biyo caadi aan tubada kusoo shubay, way qabow yihiin. Biyaan kusoo shubay, cabaar marka iigu dhex jirta ay ii qabowday. Barandhadii waa fiiqanaynaa dhammaantooda, saana u wada fiiqanaynaa. Marka asxaabteeda, barandhadii marka aan wada fiiqay, aan cajiimay, waxyaabihii aan ku darayan waa ila arki doontiin. Markaa ku daray waxaan u sameeyey qaab sharaxaada insha Allah. Ayaan idinka hordhacin, waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Sharaxaadaas markaa u sameeyey, sharaxaad waaba la igu qabsadaba, ma yaalna la dhahaa, ma yaal. Saddex xaba camal aan duway. Saddex xab markaa duwaa, caruurta dugsiga laga soo daayay, 11 saac ay bar ahayd, ayaga usii diyaarinayay. Waxaa la yidhaha, "Hooyo, waxaa maanoo duwe?" "Maya, ma cunayn anaga bahal, maa cunaynaa bahal, bahal leh buu egyahay." Saddex xab markaa duwe, maxaa sameeyey marka in aan haddana cajiinki aan dib u qaso, aan dib aan iskugu rifaaqo. Aa la yidhaha kuskuuska noocaana, kuskuuska yararka oga dhigi rabo ma rabnaa nala dhaha, waaweynkaas nooga dhig. Marka waxaa waaye ilmaha amarkooda in la yeelo waa muhiim. Sidii aan marka aan sameeyey, saad hore usoo aragteen qaabka ee u diyaarsaneed waa aragteen ee u kuskuusneed, sidii aan ugu kuskuusay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye casri yar oo aad u macaan, ilmahana aysan ka daaleynin, aadna ay u jeclaysanayaan insha Allahu tacaala. Ilmaha loogu roonaado. Asxaabteeda, codkeyga hadduu aad idinkaga fogaya iga raali naqda. Hadeertaana aan maxaa la dhahay dareemay in xoogaa moobeelka aad iiga fog yahay. Marka insha Allah baradhada waa soo wada fiiqanaynaa dhammaanteed, waan soo wada diirkaa ka dhigaynaa. Waxaa diirka marna si khafiif oo kugu fiiqmaa, marna wax yaroo hilibaa kaa raacaya. Caadi marka wax sbreeg looma qabana, ama ha raaco ama yuho raacin, soo ku fiiqmale loo fiiqaa, ma garateen? Qaabka ugu fudud ee u fiiqanto ee loo qaado diirka, marna maxaa la diirka bis aa baxaayo, marna waxaa raaceedo wax yaroo hilibaa raacayo. Mar walba hilibkaas inuu baxo waa qasab. Marmar uun barandhada maxaa la dhahaye oo xuubka bis fiiqmaa. Insha Allah asxaabteeda qaali quruxda badan leh, muuqaalkii ma aanan jarjarin oo micnaha ma aanan soo gaabinin, aad u yaraay. Waxaan sameeyey marka toosaan u daayay, ma fahanteen? Marka barandhada aan fiiqayo loo dulqaato. At least haddaadan daawo karin xataa subscribe-ta, like-ta dhaca ku sii, asxaabtaadan loo sii share garay insha Allah, adoo mahadsan. Waxaa baradhacdan fiiq aqoonin ma lahan maaho, waa la wada fiiq yaqaanaa. Marka insha Allah haligu qaato, ma garateen? Toogsi 6 saac waaye, haligu qaato, haligu qaato. Ninaan soo tugsa meesha mabu joogee, waa caadi, tugsiga waa loo wada siman yahay. Marka asxaabteyda, insha Allahu tacaala muuqaalkeena saasoo noogu sii soconaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaa intaas haddii aad muuqaalkii soo daawatay. Waxaan ku leeyahay qof dulqaad badanaa tahay, jazaakallah khayr, waad mahadsan tahay. Barandhadii markaan soo fiiqanay, maasha Allah, waatanaa baaquliga soo qaadanay. Baaquligii barandhadii kusoo wada shubanaynaa. Adeen waxaan sameyneynaa, barandhadii waa cajiimeynaa. Haddii oo birta lagu jabiyo ay kuu taalo, waad ku jajabsan kartaa. Haddiisan kuu oolina, waxaa waaye sidaa ka badi weys aan sameynay. Haddii aan xogo, waa xogi karaa, laakiin ma aanan xogin aniga. Qaabka aan u sameynaa arkaysin, gacanteeda la galaa, shanteeda ma aragtay aan la galaa insha Allah. Saas aan ku jajabinaa, dhammaan saas usoo wada jajabinaa. Waa arki doontaa wax ay duwanayso ma laha, aad u bisishahay. Haddii aad gacanta aadi rabin, waxaa sameynaa birta karootada lagu xogo, waxaa ku xogi kartaa. Maasha Allah, saas ismid ugaga dhigaynaa. Dhammaan oo soo wada jajabinaynaa hal mar. Waxaa waaye aad xoog u sheegatid leeb ku filanbo, maasha Allah. Saa dhammaan kusoo wadeynaa. Waxaa intaas marka lagu sameeyo, weli faanol fare kama qodno, si fiican rabtaa in loo jajabiyo, si fiican usoo cajiimaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waxyaabihii kalena soo diyaarsanaa. Waatana si fiican usoo cajiimay. Waxaa waa sidii in bur la qasayo camal aan usoo qasay. Hadeertaan waxaan kusoo darsaday, waa ujeedin, kow hal qaanta hadda kusoo shub soo mahan, labo, waxaan kusoo shubtay. Waxa cadka aan kusoo shubay waa bur, waa burkeena caadiga oo 2 qaando ah, iyo rootiga shiidan. Rootiga shiidan qof walba way garanaysaa soo maha? Rootiga shiidan oo isagana 2 qaandaa. Waxaan kaloo u baahannahay adiga wax ayu spices jikadaada yaala ku darsanaysaa, kuma qasbanida wax hebel iyo wax hebel. Ani hadda wax weyn ku darsanayay, barbarooniga shiidan iyo xawaashi iyo cusbo bis aan ku darsanaa. Xawaashida aan ku daraya xataa waa hal xawaash, waa xawaash dhudhub oo kali ah. Insha Allah wixii markaas jikadaada adiga kuu yaalo aa ku darsan kartaa. Intaas markaa ku dar, intaas isku soo qaseynaa insha Allah, aa si fiican isku soo dhexgelinaynaa. Waxaan ku darsaday wax yar oo saliid ah. Intaas si fiican isku soo dhexgelinaynaa. Isla gacanta loo adeegsanaynaa, wax kale ma adeegsanayna insha Allah. Insha Allah si fiican isku soo dhexgelinayna, isku soo noqonayna asxaabteeda. Waatan soo dhexgeliyay barandhadii, waan soo fidiyey. Markaan soo fidiyey, waxaan soo qaatay dabool. Dabool markaan soo qaatay, qaabka aan u jarjaray waa ujeedaan, saana aad u qurux badneed. Haddana waxaa waaye saa hore idinkugu soo sheegaba, waa laygu diiday, ma fahanteen? No aa la dhahaa, waxaan anaga ma ogolin, wax aan rabnana ma ahan. Maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo awlaadeeda, intaan haysana Allah siiyo. Saa markaa usoo jarjaray, waxaan soo qaatay tubo ama straw, indhaa u sameynaa. Haddana qaandaa soo qaadanaa. Marka hore indhaha u bajinaa, indhaha markaa u bajiya, haddana qaandaa soo qaadanaa. Geedka waa igu adkeenayaa, marna waa iisoo baxaa, marna ma iisoo baxaayo. Insha Allah markuu aan jarjaro anaa soo saaranayo hadduu Ilaah yiraahdo. Indhaha markaan u sameeyey, afka u sameeyey, laakiin waxaan kugu saa waa laiga diida. Maya la dhahaa, maya hooyo, ma ogolin, waxaan anaga ma rabno yaa. Asxaabteeda, qaabka aan usoo jarjaray qaabkaasay ahayd, maasha Allah.
Ilaahay khayr badan ha siiyo, awlaada waa ii diiday. Haddana saanaan kusoo kuuskuusay, maasha Allah. Casriyeyna si quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekey karo, waa waxaan inaba caadi ahayn oo aan laga sheekey karin.